Ayaamaha soo socda doorashaynu gelaynaa. Doorashooyinka insha Allahu waynu ka gudbi doonnaa oo waxaynu u gudbi doonnaa Ilaahay sidii uu ugu talagalay ummad muslimiinahay inay madaxdeeda ku doorato oo ay ku soo baxaan. Dambaynba Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahad celinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo dooray inaynu ahaano dad muslimiina. Innagu maynaan dooran karayninoo dad badan oo adduunka degan baynu kaga duwannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo dooray inaynu nabadgeliyo iyo istiqraar aynu ku noolaanno, iyadoo ummadda in badan maanta aada og tihiin inaanay u suurto gelaynin inay sidan oo kale isugu yimaadaan. Ilaahay baynu u mahad celinayna. Intaa kadib waxaan aada iyo aada wadajir ugu mahad celinaynaa culimmadeenna sharafta badan ee karaamada badan ee geedi dheer ka soo bilowday in ummaddani kitaabkeeda iyo sunnaheeda ay barato oo diinteeda ay aqoon u yeelato oo midhaheedii iyo mustaqbalkeedii maanta aynu wada joogno. Iyagana waxa weeyaan waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynayna. Kitaabkii Ilaahay baratay ee wixii la inoo abuuray ka jawaabtay ee kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha baratay ee tiradoodu badan tahay, ee haddii farxadi ay jirto, haddii quluubi ay ku qaboobayso, haddii madal munaasiba ay tahay in la joogo, intaba maanta aynu joogno Ilaahay inoo qadaray, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo wadajir ugu mahad celinaynaa macallimiinteenna qiimaha badan ee aan adduun badan iyo lacag shaqaysanin, ee shaqaysta wixii ugu khayrka badnaa oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha inay ummaddeenna baraan ku qanacsanaaday oo midhahan iyo mustaqbalkan soo saaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta kala dambeeyey ee waxa weeyaan haddii aan maamul jirin aanay sidan oo kale ahaateen, ee dufcaddii 15aad waxa weeyaan maanta macaahiddani ay marayso. Ilaahay mahaddii weeye, iyagana waa u mahad celinaya. Intaa kadib walaalayaal, sidaynu wada ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno. Isagaa damaanad qaaday haddaynu Ilaahay si saxa iyo siduu inoogu talagalay u caabudno, isagaa inoo damaanad qaaday adduunyada iyo aakhiradaba waxaynu doonayno. Meelo kale ayaynu inta badan ka raadinaynaa. Ilaahay hayna waafajiyo halkii Ilaahay inoogu talagalay inaynu ka raadinno mustaqbalkeena, oo ah wixii Ilaahay inoo abuuray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay waxba inaga dooni maayo. Nuur baa muuqda. Ilaahay haynaga dhigo kuwa ku suurtooba oo Ilaahay suurtagal uga dhigo inay sidii uu la rabay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Walaalayaal, intaa markaan ka gudbo, dalkeennu maanta Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Dhinaca markaad ka eegto cibaadada, markaad ka eegto nashaadaadka diiniga, markaad ka eegto, qurux baa kuu soo baxaysa. Tartanka Qur-aanka marka la gaadho, waddankeennu tartanka Qur-aanka maanta magaalo walba iyo degmo walba tartankii Qur-aanka ayaa ka jira. Waxaa ka jira qiraa'aatul cashara oo adduunka ku yar, oo culimmadii adduunku ay noo timaaddo oo ay nagu tilmaantay inaynu nahay dalka koowaad ee maanta xagga qiraa'aadka waxa weeyaan ugu wanaagsan, oo ah tilmaantii ugu wanaagsaneed ee Ilaahayna siiyo. Markaad eegto waxa weeyaan culimmadeenna dalka oo dhan u dadaalaysa ee meel walba muxaadaraadka iyo dowladaha sharciga ah ka socda, waxa weeyaan nuurkaa muuqda aad iyo aad baad ugu farxaysa. Iyadoo walaalayaal intaasiba ay jirto, waxa barbar socota Waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan iyo macaasi iyo waxyaabo badan oo intaa ka hortegaysa oo intaa duminteeda waxa weeyaan iyaduna waddabaa barbar socota. Waxaynu u baahannahay inaynu ku baraarugsanaanno sidii culimmadii iga horraysay soo jeedisay. Waxaan ducaaddan iyo dhallinyaradan ducaadda ee culimmadaa u soo jeedinayaa, wiilal iyo hablaba, inay door weyn ka qaataan wixii ay barteen, inay ducaad ku noqdaan oo dalka ku ilaaliyaan oo dadka gaadhsiiyaan. Walaalayaal, shalayto waxaanu isugu nimi wasaaradda diinta iyo Awqaafta, hay-addaa wada taqaaniin alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, hay-adda kale aad taqaaniin ee ah la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaanu isugu nimi taliyaha booliska, ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isugu nimi dowladda hoose. Waxaa waraysi lagu kala qaatay waxyaabaha inagu soo biiray ee macaasida ah ee faraha badan ee dalkeenna waxa weeyaan maanta ka socda. Ilaahay markuu naxariista iyo nabadgelyadayna siiyo, in badan oo ummaddeenna ka mid ahi waxay uga faa'iidaysataa sidaanay shareecadu aanay ku bannaanayn. Waxaa loo baxaa magaalooyinka dabaddooda iyo meelaha barwaaqada ah, waxaa ka dhaca macaasi aynaan u baahnayn. Walaalayaal, wax kasta oo waxa weeyaan maanta ka soo hor jeeda noolaanshaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, waxaynu kaga hortegaynaa. Hubka ugu wanaagsan aynu ka hortegaynaa waxa weeye inaynu dadkaa dacwada gaadhsiino, diinteenna kaga hortagno. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, idinkoo ku baraarugsan jimciyadda tabliiqiyiintu, qofka ku biirayaa waxaa laga yaabaa inuu 3 casho iyo 40 casho iyo uu baxo. Waxaynu u baahan nahay dhallinyarada ducaadda ahi wakhtiyada ay fasaxa ku jiraan ama khamiista iyo jimcaha inay wakhtigooda bixiyaan oo dacwadda shaarica iyo ta masaajidada iyo ta debadda iyo meel kastoo iyo ka xaafadaha intaba ay ka qayb qaataan. Haddii aynu maanta macaahiddeenna faraha badan mowqifkaa qaadanno oo dhallinyaradeenna ducaadda ahi, wiilal iyo hablaba, ay dowrkaa qaataan, waxa inoo suurto gelaysa, walaalayaal, dalkeennu inuu dib ugu soo noqdo oo diinteenna aynu ku toosnaanno. Arrinkaa ma isla qaadannaa? Baaraka allaahu fiikum. Kaana sidaasaynu ka yeelaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa oo raggii hore kala mid ahay, ayaamaha soo socda doorashaynu gelaynaa. Doorashooyinka insha Allaahu waynu ka gudbi doonnaa oo waxaynu u gudbi doonnaa Ilaahay sidii uu ugu talagalay ummad muslimiinahay inay madaxdeeda ku doorato oo ay ku soo baxaan. Waana dariiqaynu hayno, kaasayna liibaan ku gaadhaynaa, keligii baynuna horumar ku gaadhaynaa. Wax kaloo aynu meel kale ka soo guurinay waynu wada garanaynaa inaan meel lagu gaadhaynin. Ha yeeshee maanta haddii aynu ku jirro doorashooyinkaa, inaynu si waafaqsan shareecada, aan waxyeelaynin nabadgelyada, aan ka hor imaynin akhlaaqiyaadka islaamiga ah, dhowraya qof waliba qofka kale, waa inaynu uga howlgallaa. Wixii macaasiya aynu aragno waa inaynu ka joojinnaa. Ummaddeenna waa inaynu u nasteexaynaa. Qayb kasta oo yihiinba si wanaagsan oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah waa inaynu ugu nasteexaynaa. Taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo iyo xasillooni iyo walaalnimo iyo wadajir iyo islaamnimo iyo isjacayl in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro. Walaalayaal, nabadgelyadeenna aan ilaashanno oo ku fara adeygno oo inta ay leeg tahay leekaysiinno. Islaamnimadeenna iyo diinteenna aan ku fara adeygno Oo intay leeg tahay leekaysiino. Dhammaan waxaan kaga baxayaa xuduurka halkan isugu yimi ee dhallinyarada saxaafadda oo aan u ducaynayo oo khayrka meel dhow iyo meel dheerba gaadhsiiya, xumaantana aan leeyahay reeba oo meel dhow iyo meel dheertoonna ha gaadhsiinina, iyo dhammaanba xuduurka ka soo qayb galay qalinjabintan tii ugu quruxda badnayd oo ugu khayrka badnaydba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, Ilaahay dembigii waalidkeen dhaafo, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada inoo ilaaliyo, islaamnimadeenna iyo iimaankeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala quweeyo, culimmadeenna Ilaahay inuu barakeeyo, caamadeenna inuu Ilaahay barakeeyo, dhaqankeenna iyo waayeelkeenna inuu Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Anigoo salaadiinta iyo dhaqankana u salaamayo suldaankii guud, waxaynu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan inuu ina siiyo, shar oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga leexiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.